Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadka wararka ee Kalsan TV oo idiga yimaada magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiiya anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Toddobaadkan qodobadan idigu hayo barnaamijkeenana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ciidamada dembi baadhista ee Somaliland waxay ugu yeedheen xaruntooda, iyagoo su-aale ka weydiiyey shirkii jaraa'id ee u dambeeyey ee uu qabtay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa isaguna eedo kala duwan toddobaadkan u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Jaamacadda Camuud ayaa waxay martigelisay kulan ay yeesheen jaamacadaha Geeska Afrika. Magaalada Ceerigaabo waxaan idiga haynaa warbixin ku saabsan wiil dhalinyar ah oo laxaadkiisu kala dhiman yahay, balse aanu ka joojin inuu qabsado nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Deegaanka Derbiga ee waqooyiga magaalada Gabiley ayaa wariyahayaga oo halkaasi gaadhay waxa uu warbixin kasoo diyaariyey warar sheegaya in deegaamadaasi ay ku noolaan jireen dadkii hore ee Soomaalidu kasoo tafiirantay. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid ah qodobada toddobaadkan barnaamijkeena aan idigu hayno. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay martigelisay kulan ay yeesheen jaamacadaha Geeska Afrika, kaasi oo lagu falanqeynayay sidii jaamacadahaasi ay uga shaqeyn lahaayeen horumarkooda iyo xidhiidhka ka dhexeeya.
Shirkan ayaa ahaa mid ahmiyadiisa leh. Shirkan ay Jaamacadda Camuud ay martigelinayso oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa halkudhigiisu uu yahay One Health, waxaana uu kulmiyey xeel dheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah, wasaarado ka socday xukuumadda iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska iyo Austraeliya oo kaga qayb qaadanayay dhinaca aaladda internetka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi bafuray shirkani Mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirka iyo waxa la filayo in uu shirkani ka soo baxo.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu yidhahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Amoud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta labada sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Dr Siciid Axmed Warhad, hormoodka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xuseen.
And this conference of today and is an example of how the power of networking and partnership works with positive impact. This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa iyo didiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno aynu leenahay Caafimaadkii halkaa aynu ka sheekaysana, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa isaguna shirkani iyo ka qaybgalayaashiisaba soo dhoweeyey.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsan nahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud ee halkan ku martigelisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda shirkani u leeyahay Somaliland iyo jaamacadaha dalka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda, taariikhda Somalilandna ku suntan tahay, iminkana ay noqoto hooyadii nabadda ee gobolka.
Isku soo wada duuduub oo shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ayaa waxaa xusid mudan in saamaynta COVID-19 ee dhinaca isku socodku ay xadiday ka qayb qaadashadii foolka foolka ahayd ee shirka, tanbedelkeedana daneeyayaashu.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, kaasi oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qeybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Toddobaadkan oo shirku socday ayaa waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda midowda musharaxiinta, xubno ka tirsan beesha caalamka, safiiradooda, ururada bulshada rayidka ah iyo qeybo kamida bulshada oo saameyn ku leh doorashooyinka, kuwaasi oo ku falanqeeyay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha doorashooyinka hortaagan ee soo noqnoqday. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda laga soo saari doono warmutiyeed iyo go-aamo lagu dhaqi doono doorashooyinka golaha shacabka ee la filayo inay dib u bilaabmaan dhowaan markii laga heshiiyo.
Maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhageysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u ballan qaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay.
Deegaanka qadiimiga ah ee Derbiga ee waqooyiga magaalada Gabiley ayaa waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi ay ku noolaan jireen dadkii hore ee Soomaalidu kasoo tafiirantay. Wariyahayaga magaalada Gabiley Maxamed Xasan Jubba oo deegaankaasi gaadhay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa goob ka mid ah deegaanada qadiimiga ee qarsoon ee ku yaala dhinaca waqooyi ee gobolka Gabiley. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Derbiga, waxaana deegaankani la sheegay in ay ka mid yihiin deegaanada ay ku noolaan jireen dad noolaa 800 oo sano iyo weliba ka hor, kadib dhismayaasha burburka iyo baaba uu ka muuqdaan ee weli halkaasi kasii muuqda. Dadka xoolodhaqatada ee ku sugan deegaankaasi Derbiga ee dhinaca waqooyi ayaa iyagu aaminsan in ay halkani ahayd goob ay ku noolaan jireen dad noolaa in ka badan 800 oo sano ka hor, taasi oo ay u sababeeyeen in ay caddayn u yihiin burburka iyo baaba'a weli kasii muuqda ee dhismayaasha weli halkaasi kasii muuqda, iyagoo tilmaamay in aan weli halkani cidiba soo gaadhin, islamar ahaantaasina ay tahay goob qadiimiya. Waxaana dadka waayeelka ee halkaasi ku sugan aaminsan yihiin qaarkood in ay goobtani tahay goob ay ku noolaan jireen dadkii loo yaqaanay Faraaciyiintu, kuna sababeeyeen kadib markii ay arkeen raadadka iyo astaamaha goobtani kasii muuqda oo ay ka mid yihiin raadadkii loo garan ogaa, isla markaana sumadaha ay u tixraacayaan ay ka mid yihiin amaba ku xidhiidhsan yihiin waxyaabihii u gaarka ahaa ee lagu garan ogaa Dadkaasi faraaciyiinta amaba cilmi baarayaashu ku aqoonsanayeen raadadka la sheegay in ay ka tageen faraaciyiintu, oo ay ka mid yihiin raadadkii ay kaga tageen dalweynaha Masar, sida waran, gaashaan, baad shimbireed iyo fardo iyo weliba waxyaabo kale, sida fartoodii oo ka muuqata. Waxaana farta faraaciyiintu u badnayd jaantusyada sawirada iyo muuqaalada aan duugoobin ilaa had.
Meeshan waxaa la idhahdaa Derbiyada, waxaana loogu bixiyey magaca Derbiyada. Dadku waxay soo gaadheen in iyagoo ay derbiyadaas ka dhisan yihiin. Inta waddankan deegaankan degan, hadday tahay muxuu ahaye gore kudhalka, iyo hadday tahay furnada, iyo hadday tahay makarasa isha gudban, dadka soo gaadhay, cad soo gaadhay guryahaas si fiican u dhisan ma jirto oo aan ahayn wax liitarka ku dhow. Isla markaa waxa weeyaan meeshani isaa u eg tahay waa ummad hore oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ka kaxeeyey, ama aakhiray tegeen ama adduunyada kale galeen, labadaa mid mooyaan. Ummad walibana noocaasunbay noqon doontaa, maalinunbay dhulka bannayn doontaa ee baska aakhire laga wada degi doonaa. Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ku cibro qaato raadadka faraha badan leh uu ku arka adduunyada. Waad arkaysaa meesha magaranaysaa dee guryaha iyo waxyaabaha ka dhisan. Halkaa waxaan ku soo marnay gudaafadii, halkanna waa bohoshii magaranaysa hawrka ay ku shubanayeen. Meel aad u sallaxan oo taagan, layn layn bay u dhigeen, oo taasi waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn. Waa magaalo 1 kilomitir iyo badh iskuweer ah.
86 jir baan, 86. Eeriyadan halkanna waan ku dhashay, bar alla barkan derbiyada agteedaan ku dhashay. Derbiyada intii aan ka soo gaadhaan kuu dhammayn haddii Alla yidhaah. Waxaan ka soo gaadhay meeshu iyadoo dusha ka dhisan qaarkeed, badhna dumay. Waan baadhayoo waxaan is idhi meeshan sidaa mitir iyo badhuunbaa yay ahay. Way yuubnay wixii ku dhisnaa iyaan sidaa u soo daadiyey meeshii dhisnay. Dhigridu ma dhimato, dhigri dhiman weyday noqotay.
Si kastaba haatee, deegaano kala duwan oo qadiimi ah ayaa ku yaala deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkan cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ciidamada dembi baadhista ee Somaliland waxay ugu yeedheen xaruntooda, iyagoo su-aale ka weydiiyey shirkii jaraa-id ee u dambeeyey ee uu qabtay ee uu eedaha kala duwan ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland. Kulankan ciidamadu la yeesheen gudoomiyaha xisbiga oo qaatay waqti saacad ku dhowa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ka warbixiyey kulankaasi uu la qaatay ciidamada, waxaana kamid ah hadaladiisi.
In nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga, waxay ahayd runtii dhacdo cusub. Guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujinno inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID-da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mid a su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanu se leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada.
Iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya, maxaad u tidhi? Waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday. Wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada Islaamka. Laakiinse in sharci darro ay u la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darro ha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tirahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina. Xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa, saada baanu hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu hoggaansamaynaa. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kale toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay siday doonayaan u socdaan. Waar Muuse waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad mooddo in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqorradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id isaguna toddobaadka ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay doorashooyinka madaxtooyada la filayo inay sanadkan dambe ay qadiisa dhacaan.
Madaxweyne wuxuu qabaa inay doorashadii inuu baaqi yahay magaranaysa sharci kuna khudbadeeyey, haddana Berbera maku joogay. Hadda waxa weeye annaga waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurkii iska laaday, sharci la'aan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tooray, horta waa anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baanu ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey. Dee annaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darrada uu shalayta qaarkood xidhay, uu sharci darro ku xidhay, uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeray qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro Madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiinii la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xawaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay ila tahay inaan ka tashana.
Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wiil dhalinyaro ayaa ku nool, kaasi oo lixaadkiisu kala dhiban yihiin, weliba dhinaca aragga. Wiilkan kamay joojin aragga uu la-yahay inuu nolosha ka fadhiisto. Waxa uu dadaal ka galay sidii uu shaqaysan lahaa, reerna u dhaqan lahaa. Wariyahayaga magaalada Ceerigaabo, Cadnaan Kuuriya, oo u kuur galay wiilka dhalinyarta ah ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa warbixin ka duwan warbixinihii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Warbixintaas waxay qusaysaa mid ka mid ah dadka naafada ka ah indhaha, islamarkaasina goobo ganacsi kule magaalada Ceerigaabo. Waa kuma qofkaasi? Daawadayaal, isoo raaca oo ila ogaada warbixinta.
Waxaan u jahaysanay howga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo shakhsiga sheekawareedkeenu qusayso, kaasoon hore idinku soo sheegay inuu ka mid yahay dadka baahiyaadka gaarkaa qaba, islamarkaasina goob ganacsi ku leh magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, sidii hore aan idinku soo sheegay, waxay sheekadeena ama warbixinteenu qusaysay mid ka mid ah dadka baahiyaadka gaarkaa qaba, islamarkaasina ganacsiyo kala duwan kule magaalada Ceerigaabo. Haddaba kaasi kumuu ahaa? Aan soconna hadeer.
السلام عليكم.
Calaykum salaam jaac.
عدنا.
Salaam wanaagsan.
ولا fiican yahay.
Jaamac Muuse Faarax waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaadka gaarkaa qaba, waxaana uu leeyahay labadiisa indhood oo ka mid ah lafdhabarta laxadkiisa. Haddana nolosha rajo iyo mustaqbal ayuu ka leeyahay. Waa aabe xaasla oo koriya laba caruur oo lagu kala magacaabo Maxamed Jaamac iyo Muuse Jaamac. Waa ganacsade noloshiisa iyo qoyskiisa ka maareeya dukaan iyo weliba tiimbiyood uu ku haysto hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ku yaala xaafadda Barwaaqo ee Gastayacan. Inkastoo Jaamac Muuse uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaadka gaarka, haddana waxa uu si xirfadaysan dadka meheradiisa ku xidhan uga iibshaa hadda waxay uga soo baahdaan. Intii aanu ku sugnayn goobta ganacsi ee Jaamac Muuse Faarax, Jaamac Muuse Faarax waxa uu adeegay hadba macaamiisha rabta in loo adeego, waxaana uu la socdaa lacagyo oo kala duwan ee lagu diro hawada ee loo yaqaano saadka, saasha iyo weliba dahabta, isagoona weliba Jaamac diraya lacagta loo yaqaano e-voucherka ee loogu talagalay in lagu wada hadlo.
Prepaid.
Ii sheeg lambar.
429 6726. 25.
25 cent. Saad sheegaysaa waa run, waxaan ahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo weliba baahiyaha aragga. Falilaahi alxamdi, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa mar walba isagaa ku mahadsan. Way jirtaa dhibaatooyin waad la kulmaysaa iyo caqabado. Noloshunbaa, nolosha gebigeeduba caqabaday u uuman tahay. Qof baahilaya midaan baahilahayn caqabad buu soo maraya. Noloshu waa jaranjar dee isdaba taalla. Markaad mid ka gudubtoba waxaa laga yaabaa inaad mid caqabada la kulanto. Marka dee inaad u badheedho oo haddaad baqato, waxaa la yidhahdaa qofku laba haddii Ilaahay siiyo nolosha guul weyn buu ka gaari karaa. Oo hadduu Ilaahay siiyo waxaa la yidhahdaa samirka iyo waxaa la yidhahdaa go'aanka. Marka caqabad kastoo kaa hor timaada waad ka gudbaysaa haddaad leedahay samir iyo go'aan oo aad ku dee kalsoon tahay inaad waxaan ka gudbi karto, aad samirkeedii leedahay, isla markaas inaad go'aan qaadato. Haddaad laakiin se aaminto halkaa dhaafimaysid, caqabadanaa jiraysa, waxaana imanaya, wallaahi dee horumarkaad gaaraysaa wuu iska koobnaanaya, ama inaad kaba gudubtaa caqabadii ood usoo banbaxdaa bulsha.
Jaamac Muuse Faarax oo aan weydiiyey bal inay jiraan caqabada uu kala kulmay mararka qaar ayaa ii sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee uu la kulmaa marka uu adeegayo dadka sidiisoo kale baahiyaadka gaarkaa qaba, isla markaasina maqalka naafada ka ah. Waxaana uu sheegay inuu u baahdo cid saddexaad oo dhexdhexaadisa.
Inay kaaga hor yimaadaan oo dadku laba isugu jiraan. Dad dee muddo intaan ganacsiga haystay aanu isbaranay oo deegaanka xaafadda ah oo aanu isla qabsanay, iyo dad cusub oo markaa soo kordhaya. Tusaale ahaan dadka cusub oo kale waad kala kulmi kartaa caqabad, ama mararka qaarkood dee adoo qof araglaa waxaa dhib keeni karta qof dhegala inuu kuu yimaado. Adna waxaa laga yaabaa baahidii indhahaad qabtaa, qof dhegalaanagu kuu yimi. Dadka dhegalaana waxaa lagula hadlaa farsul dhabaale la yidhaahdo. Dee caqabad way noqon kartaa qofkii maadaama aanad arkaynin farihii uu taagtaagayay, isna aanu ku maqlaynin, inay carqalad noqotaa way dhici kartaa ood cid idiin kala turjinta marmarka qaarkood aad doorataan.
Aad doonato amba qofkii aad isfahmi weydaan oo dee qof idiin kala turjumo, isna fahmaya, adna luqadii afsama dee kula hadlaya, qofkana farihii taagtaagay fahmaya. Marka caqabad way jiraysaa saaxiibada, wax kastoo adduunka la qataa caqabad buu leeyahay, laakiinse waxa yar caqabadaha lagala kulmaya way iska yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Marka dadka isbarataan aad iska sii dhiirataan, waxa suuragala qof waliba inuu kuguba ixtiraamo oonu baahidaadana waxba ka sheegin, sidaad ugu shaqaynaysana dadku inta badan dee ay kuwa qancaan. Oo marka waxaan iga iibi qofka kulaada prepaid iyo dir, tusaale ahaan lacagta iga eego, wixiiba dee baahiyaha jira kolley si unbaa loo xaliyaa inaad wixiiba la qabsato oo ay iska fududaataa, way dhici kartaa oo.
Goormaad aasaastay goobtan ganacsi ee hadda aad ka shaqaysay ku taalfada Barwaaqo Egasta Yacan?
Waxaan aasaasay sanadii 2019-kii bishii afraad, ilaa iminkana si fiican bay igu socotaa dee falilaahi alxamdi. Dowladda dee cashuur bay naga qaadaa oo cashuur bay noo soo baarkaysaa, laakiinse wax kaloo gacan qabasha iyaga kama helo. Laakiinse dee cashuurtaa dadka laga wada qaado waan ka mid ahay oo waxay yimaada dee dowladda hoose qolooyinkaas iyagoo cashuur doonaya un baanu dowladda is aragnaa. Dowladda hoose hadda halkeena joogta cid aan anna u cawday aan u tegani ma jirto, iyaguna dee cid weli alaan hawshayda ogaatay ma jirto. Marka waxa keliya aan isugu nimaadnaa aan muwaadiniinta kala simanay waa cashuur bixinta sanadka, cashuurtaana way ga qaada.
Hibooyinka ganacsiga marka laga yimaado, hibooyin kaloo aad leedahay oo ku raaca ganacsiga miyuu jiraa, Jaco?
Ahaa, way jiraan caddaanoo dee mihnadada aad ku shaqaysatay saxaafadda laftirkeeda dadka iyagana aad baanu ugu fiicannahayoo dee suxufi qarsoon baan ahay, sida lagu yaqaano layma yaqaano. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka aanu idiin hayno ama qodobada ugu doorka ron warkayaga waxaa ka mid ah xaaladda khilaafka Xamar oo cirka isku sii shareeraysa, ra'iisul wasaare Rooble oo sheegay inaanu madaxweyne Farmaajo ka qaadi karin xilka, halka madaxweyne Farmaajo uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu musuq maasuq iyo muddo 14 biloodana wuxuu fulin layahay howlihii doorashada loo idmaday. Dhinaca Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu aaminsan yahay inay furan yihiin ururadu, xeer foodhiina uu sidaasi ku yahay sharci.
Ugu dambeyn, inagoo soo koobno wareysigeena, dhalinyaro fara badan oo ku dhaqan dhulka Soomaalidu waxay ku doodaan in dhulka Soomaalidu aanay wax shaqeeya ka jirin. Maxaad fariin u diraysaa dhalinyaradaasi?
Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarta: dalka way taallaa shaqo, wuxuu u baahan yahay ciddii ka shaqaysan lahayd. Dhalinyarta in badan waxaad maqlaysaa dhalinyarada markaad sheekaysataan, midda bulshada ku dhex jiraan oo dhalinyaro badan la kulma, waxay ku oranayaan dalka waxba ma yaalaan, dibadahaas aanu aadayna. War dibadahan aynu u soconnay, badahan lagu hoobanayo kumaanka kun ee dollar ku baxayaan, dad inaga inala midabaa wax ka qabsaday oo sidan ka dhigay. Iminka New York dee shacbigeedaa dhistay, Hargeysa shacbigeedaa dhisan kara, Ceerigaabo shacbigeedaa dhisan kara, dhul Soomaaliyeed oo dhan shacbigoodaa dhisan kara. Marka inaan aamino dalkeena oo qof waliba, maasha Allah, maanta dee dhalinyaradu waxbarasho heer bay ka gaadhayaan, hal abuur badan inay la yimaadaan oo dhalintu ay baraarugaan oo aaminaan ciidooda oo ay wax kala soo baxaan baan aad iyo aad ugula talin lahaa. Oo tusaale ahaan dee anigii oo aan haynin awoodda iyagu hayaan, Ilaah baa awood leh, ayaa isku dayaya inaan wax la qabto oo nolosha maareeyo, aan wax badan isku dayaya. Marka nin maasha Allah wax bartay, dhowr iyo toban sano wax baranayay, caafimaad qaba, dee si uu cawdaa ma jirtee, waa in la dadaalaayo, maasha Allah ay wax qabsadaan baa dhalinyarada.
Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Jaamac Muuse Faarax uu tusaale nool u noqon karaa dadka qaba baahiyaadka gaarka oo inta badan aaminsan inaan waxba qabsan karin. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee.
Warbixintaasi daawadayaal waxay gebagabay afmeer u ahayd barnaamijkeenii toddobaadka wararka oo alaabadiiga imaada magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiiya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Dib intaanu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.